Xarunta dambi baadhista ciidamada biliiska Somaliland ayaa subaxnimadii hore ee maanta looga yeedhay xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Axmed Shukri, kadib markii lagu wargeliyey in dacwad looga soo gudbiyey. Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani oo Khamiista 9-ka Julaay warbaahinta kula hadlay Hargeysa kadib markii uu ka soo baxay xarunta dambi baadhista ee Hargeysa, waxa uu sheegay in dacwadan uu ka soo gudbiyey wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Siciid Sulub, oo uu sheegay inuu dhibsaday dhaliilo uu soo jeediyey. Xogayaha xanaanada xoolaha Wadani waxa uu sheegay inaanay aamusiineynin soo bandhigista dhaliilaha xukuumadda in looga yeedho xarunta dambi baadhista ee Somaliland.
Xusbigana dee wuxuu xusbi qaran u yahay, calamadiisu u bibanayaan waxa weeyaan inuu hadlo. CID na ma aamusiin karto, hebelna ma aamusiin karo, wasiirre ma aamusiin karo. Hadduu xusbiga wasiir aamusiiyo, dee xusbigaan waxba ahayn weeyaan macnuhu. CID duna dadka cuni mayso, bilayskuna cuni maayo. Waa kuweennii inaynu taageerno markay inoo yeedhaan u tagno oo aynu weliba hawshooda ku taageerno, wixi ayna weydiiyaanna si daacada uga jawaabno ayaynu xaq u leenahay. Annaga dhowr su-aalood baana dhex maray, inkastoo aanan halkan ka sheegaynin oo ay sir tahay. Dee CID haddaad maqashaan waa baadhis, waa wax baadhisa. Guud ahaanse waa teenii CID du, wax cabsiyana ma laha. Waanan soo maray, waana lay weydiiyey su-aalo, su-aalihii la weydiiyeyna waanu ka heshiinay, wax dhibihiina ma jiraan. Sidaa uu xogayuhu sheegayna, annagu waxaanu tuunsanay ninka Siciid Sulub la yidhaha inuu ashkatadaa lahaa.
Dhinaca kalena, xogayaha xanaanada xoolaha Wadani oo la weydiiyey inuu marar badan dalbaday in dib loogu celiyo shaqadii uu ka hayay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa sheegay in warkaasi ay yihiin kuwo been abuura. Waxaanu xusay in shaqadaasi uu isaga tegay kana doorbiday inuu ku biiro siyaasadda Somaliland.
Horta wasaaradooda laisma khilaafe, shakhsi baa la iskhilaafaa. Wasiirka ha ahaato, ku-xigeenkiisa ha ahaato, cid baa la iskhilaafaa. Laba nin baa adiga ninka shaqaalaha iyo qoxa iskhilaafaya, ama wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama hebel, laakiin wasaarad iyo qof isma khilaafaan. Wasaaraddu waa taydii, sidaad horeba u wada haysaan. Waxaan ka shaqaynayay 37 sannadood, cidna ismaanaan khilaafin. Iminkana anigaa choicekaygu ahaa inaan siyaasadda qaranka galo oo aan noqdo kuwa qaranka hagaya oo aan ka tegey shaqada. Anigaana qortay istiqaaladda, cidii qasabtay iyo cidaanu isleynitoona ma jirto. Ku noqoshana warkeed daa, cidda tidhi wuu soo noqonayaa, shaquu doonayaana been bay sheegtay.
Dacwaddan laga soo gudbiyey xogaya Axmed Shukri ayaa lala xidhiidhinayaa inay ka dambeysay kadib markii dhowaan uu dhaliilo u soo jeediyey wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha, kana hadlay markab xoola siday oo dhowaan laga soo celiyey dalka Sacuudiga, arrintaas oo ku eedeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha. Ma aha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland ka tirsan ay dacwad ka gudbiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo dhaliilo u soo jeediyey. Xamse Xirsaxeed, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.